Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War deg dega jiro oo ku aadane superstarka caanka reer Karnataka laga dambeeya Darshan ayaa xabsiga la dhigay, booliiskana gacanta kusoo dhigay ninkan 47 jirka. Dhammaan ciwaanadii aan diyaarin sheekooyin ku aadan filim filim waa la iskala baxay. Darshan xabsiga la dhigay asiga iyo 10 qofood, waxaana lagu haystaa kiis dil ah. Weliba kiiskana waa kiis dabcan booliiska ay gacanta kusoo dhigeen meedka lahayo. Dhibanaha la dilay waxaa lagu magacaabay Nico Swami, waa 33 jir, farmashiye company ka shaqeynaya, laakiin baryahan baraha bulshadu haystay. Wuxuu dabcan si gaar u duraya Darshan iyo gabadha lagu xantay inay saaxiibo yihiin, atirishe lagu magacaabo Pavitra Gowda. Ayuu sawiro wuxuu kasoo bandhigay gabadhaas sawiro qaawan oo anshaxumo ah, kadibna wuxuu ku hanjabay sawiradaas iyo kuwo ka badan uu kasoo bandhigi doona Darshan iyo Pavitra Gowda nolosha qaaska ay ka dhexeyso. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan meedkiisa la helay, laakiin booliiska baaritaan ay sameeyeen waxay ogaadeen in dabcan taageerayaasha Darshan ee loyal ku ah ninkan ay qorshe u maleegeen. Waxay keeneen Bangalore, kadibna intay qabteen ayay dabcan jir dileen. Ugu dambeyntiina meel hare oo biyo ku jiraan ayaa ninkan lagu dhex tuuray oo meedkiisa laga helay. Booliiska afar qofood mar koowaad gacanta kusoo dhigeen. Afarta qofood markii baaritaan lagu sameeyey waxay sheegeen in kiiskan uu ku lug leeyahay ama wax ka ogyahay superstarka caanka ee Darshan, oo taageerayaashiisa kuwa aadka u dhow ku amray ninkaas in dabcan lasoo qabto. Haddaba waxaa leeyahay marka baaritaanka Darshan islamarkiiba boolis gacanta kusoo dhigan, xabsiga loo taxaabay. Darshan waxaa leeyahay hadday ku caddaatay inuu asiga qorshahan soo maleegay, waxaa laga yaabaa in xabsi daa'in lagu xukumo. Haddii uu jirdilka ku lug yeeshan, laga yaaba in kiiska kusii cuslaado. By the way, waxaa leeyahay Darshan hadda wuxuu ku jiraa baxarkii ugu weynaa. Xitaa Darshan keli lama soo xirinay, gabadha lagu magacaabo Pavitra Gowda oo ayadan atirishe waa lasoo qabtay, xabsiga loo taxaabay. 10 qofood hadda booliis Karnataka xabsiga ay dhigan. Superstarka caanka ee Darshan waxaa laleeyahay marka wixiisa ka darey waaye haddiiba taageerayaasha falkan ay sameeyeen nimankii lasoo qabtay booliiska markay su-aala weydiina sheegeen Darshan inuu ku lug leeyahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay meydka waxaa laga helay apartmentiga Darshan uu degan yahay meel u dhow. Booliiska markay Darshan dabcan baadi goobayan waxay kasoo heleen hotel kale uu jooga. Marka waxaa leeyahay qorshaha odaga waxbuu ka ogyahay inuu ninka wax ka jir dilay iyo in amar uu bixiyey dabcan lagu jirdilo, kadib markuu dhintana dhahay hala tuur. Waxay tahaba un baaritaan xog la hadda socdo sida shaaca laga qaada. Marka breaking news kasto markaa gashid baraha bulshada arrimaha fanka Hindiya ku aadan, waxaa haysta Darshan oo xabsiga la dhigay. Darshan iyo Pavitra Gowda waa lamaano aada isugu fiican. Weliba xitaa mar dhexaas gabadhan waxay sheegtay in 10 sano xiriir uu kala dhexeeyay Darshan. Darshan xaaskiisii hore xitaa waxay ku kala tageen kiiskan maruu u gacan qaaday xaaskiisii hore kiiskii foolxumii ceeb dhacday. 14 cisho waagaas xabsi uu ku jiro waa lasoo daayay. Marka gabadhan Darshan lagama maro. Marka nin keenay sawiro ee gabadhan qaawantay waxaas baraha bulshada soo dhigay, sidoo kale ku hanjabay in Darshaani gabadhan uu ceebeysan doono, wax badan kasoo bandhigaya, looma suginba ninkan 33 jirkee lagu magacaabay Swami waa la dilay. Marka taageerayaasha Darshan arrinkan ku kaceen inuu odayga ku lug leeyahay way caddaatay kiiskan. Marka waa mid xiisa badan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Commentigina ka dhiibta Darshan, challenging star Darshan oo hadda xabsiga ku jiro, xaaladan ay ku xun tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oda Canjeex oo loo yaqaan Shatrughan Sinha wuxuu ka hadlay arrin ku aadan gabadhiisa Sonakshi Sinha inay la aqalgalay 23-ka bishan Juun jilaaga lagu magacaabo Zaheer Iqbal. Oda Canjeex wuxuu leeyahay wax isoo gaaray cid ii sheegta ma lahan. Wuxuu dhahay marka warbaahintan waxaa ka maqlala gabadheed intay imaad ima dhihin aabo Zaheer Iqbalan u baahanahay oo aan guursanaya. Sheekadan waxay lidi ku tahay marka 24 saac kahor wararkii soo baxo ku aadan labadan lamaane oo isdoorteen in qoysaskooda kulan ay wada qaateen, laguna ballamay 23-ka bishan Juun xaflad qaas bamba inay ka dhacdo si Sonakshi Sinha iyo Zaheer Iqbal isku guursaa. Marka Canjeex oo waraysi siinaya Times of India wuxuu dhahay hadda waxaan joogaa Delhi, arrimo waaweyn u joogaa doorashada natiijadeeda iyo madax ra-iisul wasaare inaan u hambalaya arrimahaas oo dhan. Bamba ayaan kusoo laabanaa kadib ayaa dabcan ila hadli doona. Laakiin wuxuu dhahay gabadheyda intay isoo wacday ma aysan igala hadlin qorshe ku aadan guurkeeda. Marka wuxuu dhahay yaa guursanaya, cidda guursanaysa maba ka warhayo ka dhawaajiyey sheekadaas haligala dultago. Sidoo kalena wuxuu dhahay xitaa xaaskaygii labada wiilna, labadeeda wiilna, wuxuu dhahay arrimahaas ma aysan ila wadaagin, balse wixii jiray way soo bixin. Oo Canjeex wuxuu leeyahay marka siyaasadan ku jiraa, kursi waxaan doontay, qaraabaan ku jiraaye, haliga daawo leeyahay afaarahan ku aadan Sonakshi Sinha gabadheyda nina guursanaa. Wuxuu dhahay miiska ajandahaas ima saarno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Thalapathy Vijay ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad loo qabtay ardayda Tamil Nadu fasalka 10aad iyo 12aad kaalimaha koowaad ka galeen kadib markii imtixaanaadkii Tamil Nadu uu soo idlaaday. Thalapathy Vijay xaflad weyn oo ka dhac dhankaasi Chennai lagu casuumay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiib xafladan waxaa la qaban doonaa 28-ka bishan Juun ilaa ay 23-ka bisha Julaay ay socon doontaa. Hadda Vijay waxaa gaartay invitationka. Hadda wuxuu noqday ninkan siyaasi weyn noqday, xisbi uu leeyahay saameyn badan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Ardaydii soo qalin jabiyeen fasalkii 10aad iyo 12aad, kuwooda top 10-ka, ilaa iyo 10 arday ka badan oo deegaano kala duwan ka imaanayaan ayuu Vijay dabcan meesha kula hadli doonaa, abaalmarinuu siin doonaa, kadibna goobtuu ka hadlaa. Marka waa bilaaba sheekooyinkii lagu yaqaano waa siyaasiyiinta in dabcan xafladaha oo ardayda iyo bulshadii ka dhexeysa loogu waco, kadibna meeshaas ay ajandahooda ka jeedsadaan. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Vidyut Jammwal ayaa dabcan AR Murugadoss la shaqeyn. Waa official, welcome on board al dhahay. Dabcan hadal hayntaana way jirtay, haddana xaqiiqay noqotay. SK 23 waa Sivakarthikeyan filimkii 23. Hadda waxaa kusoo jadwalka ugu muhiimsan Vidyut Jammwal oo door culus qaadanaya. AR Murugadoss waa director jecel Vidyut Jammwal, mana aha markii ugu horreysay ay wada shaqeeyeen. Hore waxay kaga wada shaqeeyeen filimkii Thuppakki oo dabcan Thalapathy Vijay uu sameeyey, ayuu dabcan door muhiima ku lahay. Haddana waxaa leeyahy dabcan wuxuu kusoo biiray Sivakarthikeyan filimkii 23aad AR Murugadoss uu director ka yahay, Sunday Dude-na door muhiim ku leeyahay filimkan. Hadda waxaa la gudagalay qeybii ugu muhiimsanaa ee shootingka. Marka Vidyut Jammwal door adag uu filimkan ka qaadan doonaa sida la xaqiijiyey. Saaxiib, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino filimkii ahay Munjya. Hadda wuxuu noqday universal hit, weliba hit weyn noqonaa box office Indian, kadib markii Isniintiisii kuwaa si adag isku celiyay, 4 crore ayuu keenay. Shabakadan waxay leedahay filimkan acceptance aan caadi ahayn helay, waxayna dhaheen sida caadiga filimka markii la aqbalo lama celin karo. Hadda wuxuu noqday hitka saddexaad ee sanadkan 2023 la hubo. Article 370 iyo Shaydaan waxay laba super hit ahayn. Haddana liiskan waxaa ku biiraya ka dhawaajiya Munjya oo muddo 4 maalmood kusoo xareeyay 24 crore. Sidoo kalena waxay dhaheen hadda maba hakanaya filimkan, wuxuu noqon doonaa mid in muddaa ee masrax saarnaan doono. Jimcadan waxaa soo baxaya Chandu Champion. Tiyaatarada hadduu la qeybsado, si fiican isku celiyo, kadib waxay leeyihin mashruuca ma hakan doono. Shirkadda caanka ee Maddock Films waxay heleen another winner. Inta uu gaari doono iyo halka hitkiisa aan la ekaan doono waxay ku xirantahay, ka dhawaajiyeen, toddobaadka labaad sida filimkan u gadma. Haddana 4 maalmood 24 crore kusoo xareeya Munjya. Sanadka hore waqtigan oo kalena Zara Hatke Zara Bachke ayaa shirkadan usoo baxay, kaasoo super hit ahay, Sara Ali Khan iyo sidoo kale Vicky Kaushal ay sameeyeen. Haddana Maddock Films Munjya ayay magaala ku haystaan ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal. Ravi Teja waa nin shaqo. Filimkiisii Master Bachchan waa soo gabagabeeyey. Haddana maanta dabcan wuxuu qabsaday xaflad oo unsiga iyo alaabihii lagu shidanayo si rasmiya duubista filimkiisa 75aad uu bilaabay. Shalan sheegna filimkan uu soo baxay Sankranti 2025. Tejana goobta ugu imaaday, sidoo kalena shaqada way bilaabatay. Weliba waxay ku midoobeen goobta gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waa labadii filimkii Dhamaka sameeyeen blockbusterka ahay. This time they are back together. Sidoo kaleetana mashruucan qorshaha wuxuu in la daawado Sankranti 2025, waa dabcan Janaayo 2025 la daawan doono. Marka Ravi Teja waxaa waa Mass Maharaja waxaa loo dhaw qabaa, hadduu filim la imaado filimkiisa kale shaqa ahaan wuu bilaabaa. Master Bachchan dhawaana shaaca laga qaadi doono xilliga la daawanayo maadaama uu soo gabagabeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal filimkeedii Satyabhama kusoo laabatay askariyad ee ku matalaysay. Baaba caadiya loo shiday tiyaatarada, cid daawata male. Weekend wuxuu qaatay aad iyo aad u liitay kadib markii uu keenay saddexda maalmood ugu horeyso 1.70 crore. Afarta maalmood ugu horeysa adi wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 1.75 crore, xitaa 2 crore ma gaarin dibad iyo dal. Saa darteed filimkan hadda shareka lagale wuxuu gaaraa 85 lakh, ayadoo marka horena mashruuca lagu iibsaday akhyaari ku dhawaad 5 crore. Waxay ka dhigan tahay marka Satyabhama sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim burburay oo disaster. Marka Kajal Aggarwal keligeed hogaaminta ay qaadatay fashil weyn ayaa ka raacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Chandu Champion wuxuu gudagalay maalinkiisa labaad tigidka la iibsanayo. Filimkan Kartik Aaryan hogaamiye kee Jimcada la daawan doono. Ogaada, Talaado wixii ka dambeeyay, adiga Arbaca iyo Khamiisa u badantay tigidka in tiyaatarada multiplex si weyn loo iibsan doono. Ilaa hadda maxaa u suura galay filimkan, saaxiib yaal? Waxaa laga helay sida diiwaan gashan lacagta markii loo tigidka la iibiyey almost 10,000 uu ku dhow yahay haddii la xisaabiyo tiyaatarada multiplexka ah, 25 lakh ilaa 30 lakhna waa laga helay. Laakiin haddii la dhaho all India blockbuster lagu daro shaleemooyinka loo xiray iyo single screens meel kastane, tigidka guud ee la iibsaday wuxuu ka tilaabay 60,000 ayuu ka tilaabay sida lasoo daabacay ilaa 70,000. Lacagta laga helna waxay maraysaa almost 60 lakh ilaa 65 lakh ayuu maraa. Weli si fiican uma gadmooyo. Waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo foola iyo markii si weyn loo iibsaday tigidka halka uu gaari karo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan firin dhankaas iyo arrimaha kale jira filimkii Turbo iyo ganacsigiisa halka uu maraa. Mammootty hogaamiye kaya 70 crore iyo filimkan haatan si rasmi u gaaray. Sidoo kaleetana Turbo waxaa le waa another winner oo Mammootty uu la imaaday, 19 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Dhinaca kalena odagan looma geli karo, wax kasta uu sameeyo waa waxaa la dhahaa hit dhammaystiran. Hadda dhankaasi wuxuu kasoo xareeyay Kerala 32 crore. Sidoo kaleetana ganacsigii 35 crore uu gaaray, dibaddana 35 crore kale kasoo xareeyay 19 maalmood. Sidaas wuxuu ku gaaray marka 70 crore ganacsigiisa filimka lagu magacaabo Turbo, wuxuuna ka tilaabay Bramayugam oo isla Mammootty uu sameeyey sanadkan soo xaray almost ku dhawaad 60 crore. Marka Odaga labadiisa filin ee ugu dambeeya haddii laisku daraabo 125 crore ilaa 130 crore ka tilaabeen ganacsigooda guud ee worldwide gross. Sidoo kale Mammootty record uu sameeyey, sababta ee wuxuu noqday Turbo filimkiisa saddexaad ee 3 milyan oo doolarka Mareykanka gross ka soo xaray. Wuxuu ka tilaabay Rajinikanth, Mohanlal, Fahadh Faasil, kuwaasoo dabcan haysteen laba laba filim oo mid kastaba 2 milyan, 3 milyan doolarka Mareykanka gross ka soo xaray. Laakiin hadda Mammootty wuxuu bilaabay atoorayaasha Koonfur Hindi, wuxuu noqday kii ugu horreeyay ee golofka ama dabcan dhankaasi Khaliijka ee saddex filim oo kala duwan mid kastaba 3 milyan doolarka Mareykanka ka soo xaray. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay ee Basil Joseph kula jira, lagu magacaabo GA ama Guruvayoor Ambalathanadayil, ayaa hadda 25 maalmood wuxuu dhamaystay tiyaatarada uu saareen, wuxuuna soo xareeyay filimkan ku dhowyahay 90 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Prithviraj Sukumaran looma geli karo. Sida hadda daabacan filimkan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 55 crore, suuqada caalamkana almost wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 35 crore. Sidaa darteed marka worldwide gross wuxuu qarka u saaray inuu gaaro 90 crore, asigoo 88 crore ilaa 89 crore intuu udhexeysa maraa sida estimate-ka ah. Maanta ayuuna 90 crore filimkan gaaraa. Prithviraj Sukumaran marka wuxuu qaadanaa sanad qurux badan, annagoo ka warqabna filimkiisii God of Life ama Aadujeevitham wuxuu gaaray 160 crore, kanna wuxuu ku istaagi doonaa se u badantahay 95 crore. Sidaa darteed marka laba filim oo blockbuster ayuu 2024 superstarkan la imaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.